Xildhibaanada baarlamaanka golaha aqalka sare ee dowladda Soomaaliya oo maanta Muqdisho ku yeeshay kulankoodii 34aad ee kalfadhigii lixaad ee baarlamaanka aqalka sare ayaa waxay kaga doodeen hindisa sharciyeedka doorashooyinka qaranka ee heer federaal. Kulankan waxaa shir guddoominaya guddoomiyaha baarlamaanka aqalka sare, Senatar Cabdi Xaashi Cabdulaahi, waxaana ku wehelinayay ku-xigeenadiisa. Xubnaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ee maanta soo xaadiray kulankan ayaa siyaabo kala duwan kaga dooday sharciga doorashooyinka qaranka oo hadda hor yaalla baarlamaanka aqalka sare. Sharcigan doorashooyinka qaranka waxaa horey u soo ansixiya baarlamaanka golaha shacabka ee dowladda Soomaaliya, haddana wuxuu hor yaallaa baarlamaanka aqalka sare. Haddii ay ansixiyaanna, waxa uu u gudbayaa madaxweynaha Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Awooddii madaxweynaha markaa ma annaga iyagoo aan sharcigii dastuurkii waddanka aan wax laga bedelin, ma annagu sharcigan hadda aan hayno aan awooddiisa ku bedeli karnaa? Waa maya, ani ilama muuqato. Waxaan aaminsanahay markaa sharcigan dib in loogu noqdo labadaa qodob, qodobkaas isaga in dib loogu noqdo oo la waafajiyo dastuurka. Madaxweynaha wuxuu ka imaan karaa xisbiga guulaystay, labada baarlamaan baana dooranaya. Qodobka la rabo in la waafajiyo sharciga wuxuu noqonayaa haddii uu madaxweynaha xisbigii guulaystay hadduusan madaxweynaha ka imaanaynin oo xisbi waxa lagu tartamayana ee xisbi tahay, maxaan annagu u daalaynaayo xisbi laiskugu daalinayaayoo loo tartamayaa oo dhibaata loo gelayaa? Ilan dastuurkii wax isbeddela laguma samaynina.
Muxuu ahaa qodobkii dumarka? Waxaan rabnaa sida gabdhaha ay sheegeen inay noogu caddahay. Haddii gorgortan lagama gelaayo, haddii ayan ku caddeen, annaga 13-keenna gacanteenna dhulkuu yaallaa. Haddaa noogu arxantaanna, waxaan xaqa u leenahay waayo waxaan idin weydiinayno ma ahan wax aan leenahay aan idin xagxaganno. Meeshii laga goynayay sharciyadan joognaa.
Sharcigan guddiga runtii si fiican uga soo shaqeeyey, hambalyaan leeyahay. Sidii loo soo horeebeeyey, waxyaabo badan ay ka bedeleen, shaqo fiican ay qabteen, waana waxaan qabaa inuu yahay sharcigan sharci muhiim u ah oo ku taagan yacni nolosha iyo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed si dhab ah. Qodobka marka meelahaan rabo inaan ka waa lagu nuucsaday intii qodobadii ka hadashay, qodobka 12aad iyo lagu soo nuucsaday, wax badan waa la qabaa intay ka yidhaahdeen.
18-kii gobol, ani waxaa aaminsanahay 18-ka gobol marka horeba sax aheenba. Waxaa saxa annaga federal waxaan kasoo maanguurinay wadamo kale, marka inaan sidoodina u dhaqanno aana diidnana sax ma aha. Maraykan waa 50 state, 50-kii waxay u wada qaybsadeen labo labo. Marka ani waxaan qabaa meeshan dadna la qaatay 11, dadna sideed ay haystaan, sax ma ahane, 11-ka hana la wada siiyo.
Maxamed Ibraahim Bulbul, Universal TV, Muqdisho.